Ugbaad Maxamed Cabdi, boqoradii la dhalatay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaad xorriyadaadii heshay oo dib u
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay channelka Warid Saciid, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000. Aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaa idii hayaa fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan ayaa la soo daayay. Maasha Allah baa odhan karayaa, waayo dad badan ayaa aada u taageeri jiray fanaanadan. Fanaanadan maalintii la xidhay waxay soo saartay hal hees. Heestaasina waa tii la sheegay in lagu xidhay. Hase ahaatee dad badan ayaa siyaabo kala duwan u falanqeynayay. Horta marka hore inta aanan waxaasoo dhan gudagelin ama aanan waxaasoo dhan falanqeyn oonan wixii xaqiiqa ama wixii kale aanan kala sheegin, iyada iyo siday u hadlayso iyo markii la soo daayey oo weliba ay sharaxayso waxyaabo badan oo weliba ay sheegayso arrinkan iyo sababaha iyo inay wax alaale wax cafisa ay siisay oo weliba wax dhibaata aanay ku qabin, wixii la sheegayna ay been yihiin, arrinkaasoo dhanna ay baraha bulshada waxyaabo laysla dhaafsanaya yihiin. Haddaba inta aanan waxaasoo dhan gudagelin, bal ila dhegayso hadalkeeda iyo sida ay u hadlayso iyada.
Ugbaad Maxamed Cabdi, boqoradii la dhalatay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaad xorriyadaadii heshay oo dib u wada
kuu ogahay halgankaaga. Aad baad wada mahadsantay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kaliya laab hore u socod moodi u socod ma jiro. Aad baan idin salaamaya.
Dad badan oo asxaabtiina ka mid ah in badan kuu ducaynayay, xadhigaagana ka xumaa.
Waxaan leeyahay Aad baad mahadsantihiin aniga laftirkeyga.
Ummadda Soomaaliyeed waa mooda mahadsan yihiin.
Kaliya laab, Soomaali Nabi Maxamed madaxa inoo saaran tahay. Dan adeer noolaada meel kasta joogtaan.
Ugbaaday Cadowga u noolo, farxadda ku noolo, waana faraxsanay maanta.
Thank you.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ay ka hadlayso waxyaabo badan oo weliba ay sheegtay in la soo daayay oo weliba cafis loo fidiyey, arrinkaasina ay wadeen dad ehelkeeda ah iyo qaraabadeeda, oo weliba arrinkan soo wada jiitamayey in badanna arrinkan uu galay arrin siyaasadeed, saaxadda fankana uu waxyaabo badan aada u khalkhaliyey, dad badan oo weliba fanaaniina arrinkan ku guda jiray, iyagoo weliba doonayay inay arrinkan weliba ka sal gaadhaan oo ay soo daayaan fanaanadaas. Fanaanada iyo waxyaabaha lagu sheegayey, horta muuqaalku waa kan la sheegaya fanaanadu inay isqaawisay oo weliba waxyaabo anshaxumaa ay waday. Laakiin arrinkaasoo dhan marka laga yimaado, waxay ahaayeen wax hadda baraha bulshada ka jira. Arrinkanna waxa uu soo jiitamayey labadii isbuuc ee u dambeeyey. Waxay ku xidhantay sida hadda la sheegayo isbuuc ayay ku xidhantay. Hadda ayaa la soo daayey oo weliba ay xorriyaddeedii heshay. Waxaan leenahay Ilaahay horta xorriyaddaadii siduu kuu siiyey weligaa ha kuu siiyo, oo weliba yaan weligaa laha jeelagelin. Taasna horta iyada kula talin lahaa. Waxyaabaha aad baraha bulshada soo gudbinaysaana, haddii aad joogtaan dal islaama, dad islaama, dhaqankooda weliba islaam yahay, in waxyaabaha qaar aad ka xishootaan ayaa fiican. Wax kastoo aad soo gudbinaysaan inaad dadka iskaga soo gudbisaan maaha, waayo waxaa idin daawanaya waa dad ee xayawaan maaha. Dadkuna waxay u baahan yihiin wax indhahooda iyo maskaxdoodaba u roon, waayo waxaa jirta ubad yaryar oo weliba soo koraya oo ku dayanaya Ugbaad, oo weliba siyaabaha iyo waxyaabaha ay u duubto dhan lagaga dayan karo. Waana arrin baraha bulshada ka jira, maaha mid imika cusub, waa wax hore u soo jiray. Laakiin dumarkan hadda jooga waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin dumarkii hore, iyadoo weliba loo eegayo dhaqankeenna iyo magaranaysaa waxyaabo badan dhaqankeenna hadda jira iyo dhaqankii hore. Waayo dhaqankeennan hadda jira ee 2024-ka oo walba jiilba jiilba ka dambeeya uu bedelayo, jiilkeennan hadda inay jiilkii hore isku mid noqdaan waa waxyaabo aada loo uga xishoodo. Marka fanaanadu maaha hadda fanaanad soo baxaysa, waxay ahaan jirtay fanaanad hore. Waxaanay soo wada biloobeen fanka dad badan oo weliba hadda fanka aan meel ka gaadhin, laakiin iyadu meel bay ka gaadhay. Marka waxaan leeyahay fanaanada horta meel kastoo aad joogto inaad mar walba dhaqankaaga ilaashato, quruxdaada aad qariso, ma garanaysaa waxyaaba badan dee. Waayo eeg, waxaan waa nolol, noloshuna waxay u baahan tahay mar kasta dadkan kugu dayanaya inaad mar walba indhahooda aad ilaaliso, si mar walba ma garanaysaa ay xushmad kugu hayaan oo weliba ay xushmad ku hayaan. Taasina waxay suurto gelinaysaa in ay dadka kula jooga ama dadka hareerahaaga ah inay aad kuu xiiseeyaan, aadna kuu taageeraan, fiidiyowadaada ay daawadaan, xushmad kuu hayaan, heesahaaga ay dhegaystaan. Laakiin wax kasta oo maskaxdaada ay ku soo dhacaba haddaad samayso, waayo dadka ku taageeraya ayaa waxyaabo badan aad kala kulmaysaa. Noloshuna sideedaba waxay u baahan tahay samir iyo isku tanaasul. Mar walbana waxa qurux badan in loo samro nolosha. Nolosha sideeduba farxadda kama soo hadho. Markan waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan, haddii nolosha Farxaddeedii hadda laguu soo saaray oo macnihii jeelkii lagaa soo saaray oo lagu siiyey xorriyad ama xorriyatu qowl, oo weliba wax alaalay waxaad doontid ku hadlaysid, ood weliba tahay adigu inan ood ka duwan tahay ragga, waayo ragga jeelku way u adkaysan karaa, laakiin dumarku sidoodaba uma adkaystaan. Marka waxaan leeyahay Ugbaad, adoon jeelkana u adkaysan karayn oo inan ah, inaad mar walba isxushmayso ood weliba u dhaqanto sidii gabadh marwaa ama gabadh magaranaysaa dee nolosha aaya ka leh. Nolosha sideeduba way micno badantay, waxaad ka filanayso ma aha wax kale kaaga soo baxaya. Markaa nolosha inaad dhadhan u yeesho ayaa qurux badan. Dad badanna waa ay taageeraan fanaanadan, ilaa anigaygaa ku dhow, waayo fanaanadani waxay tahay fanaanad aad aan dadka iskaga weynaysiin. Wax kastoo dadka ay kala kulantana waa ay mar walba soo gudbisaa, waayo dadku siyaabo kala duwan ayaa gabadhan uga hadlaan. Gabadhan waxyaabaha horta lagu xidhay ee u ururay, sidaan lagu u malaynayo, waxay tagtay mar Laascaanood oo weliba SSC usoo haystay ama Garowe, oo weliba xifaalitan kala dhexeeyey dadka ay kasoo jeeday iyado iyo Garowe, oo weliba dadka madaxweyneya dadka ama dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland ayaa xifaaltan aada u fara badan ka dhexeeyey. Iyada ayaa carartay, isla markiiba waxay ka degtay Garowe iyadoo looga soo dhowey. Marka waxyaabaha qaar in laga xishooda ayaa fiican. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo fanaanadan aada u taageerayay, oo weliba dad kaloo kala duwan oo tiktokerisa iyo dad eheladeeda ah oo dhaqankaa ku taageerayay ayaa jiray. Dhaqankaasi waxa weeyaan waa dhaqan aan ide iyo magaranaysaa aanan isirna u lahayn. Waxyaabaha qaarna in dhaqankaasi dhaqan isir iyo Soomaali au leedahay midna ma aha. Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba dhaqankeedu waa in ay is asturaan dumarku. Sharafna waxay ku leedahay in ay is asturto. Maanta si kastoo isku qaawisay, waxay isku qaawisay oo sharaftii ay ka dishay waa mar waa ehelkeeda, mar waa ehelkeedii, mar waa faamilkeedii, mar waa adigu, mar waa faamilkeedii, mar waa tolkeedii, mar waa dowladdeedii, mar waa Soomaalidii. Afartaaba way ka dilaysaa sharafta. Si kasta oo weliba gabadhu ay isku asturto, waxay mar walba qiimo ku leedahay asturnaanshaha. Si kastoo qiimo ay u leedahayna, waxay qiimo ku leedahay oo qiimaheedu uu mar walba hoos u dhacaya markaay sharafteeda ku ciyaarto. Markaan waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan, Ilaahay horta ha ku qiimeeyo, waayo Ilaahay ha kuu soo celiyey iimaankaagii. Markaas inaad is asturto ayaa fiican. Si kasta oo weliba meeraha bulsha, si kastoo weliba wax usoo duubtana, wax qurux badan mar walba asturnaanshaha. Marka taasaan kula tali lahaa. Haddaad channelka ku cusub tahay oo markii kuugu horreysatay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.